Wasiir, soo dhowow. Munaasabaddan sanadka maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Hambalyo marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, guda iyo dibad, waxaan leenahay hambalyo munaasabadan weyn, xuska sanad guurada 64aad ee xorriyadda, xornimada Soomaaliya, markii gobollada Soomaaliyeed ka xoroobeen gumaystayaashii, isla markaana midoobeen 1dii Julaay, ayaa maanta loo dabaaldegayaa dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada madaxda Muqdisho. Hadda aad ujeedaan waxaa maaragtay dabaaldega ka socda. Marka waxay kaga duwan tahay dabcan 64 sano ayaa maalintan lasoo xusayey. Maalin qaran weeye, sida qaramada oo dhammi ay u leeyihiin maalmo ay xusaan iyo shucuubta caalamku. Waxay kaga duwan tahay sanadkan in dowladnimadii ay adkaatay. Aad arki doontaan mar dhow ciidamada qalabka sidaa wacdaraha halka ka dhigi doonaan. Bulshadii Soomaaliyeed burbur muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ah, dowlad aan awood badan lahayn, waxaasoo dhan oo jiray ayaa maalinba maalinta ka dambaysa laga soo kabanaya, maalinba maalinta ka dambaysa intii hore laga xoog badan yahay, maalinba maalinta ka dambaysa intii hore laga qurxan yahay. Inkastoo weli dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed meelo badan oo dalkaa ku haysta, ama argagixisadu ku hayso ama dagaal beeleedka qabiiladu ku hayso, ay jiraan weli oo nasiib darro ay tahay, haddana awoodda dowladda iyo awoodda dalku aad bay u xoogaysanaysaa. Marka waxay kaga duwan tahay sanadba sanad ka dambeeya dowladnimada ayaa xoogaysanaysaa, rajada ummadda Soomaaliyeed qabto inay dhibaatooyinka ka baxdo, sharaf yeelato, karaamo yeelataa xoogaysanaysaa. Taas bay kaga duwan tahay.
Maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii guddida maalmaha xorriyadda loo xilsaaray in ay weyneeyaan, dadka waxa iskaga khaldanoo waxay idhahdaan toddobaadka xorriyadda keliya ayaannu xusaynaa. Ma bannaan tahay inuu qofku iska sii xuso ilaa iyo inta uu ka gaadho? Waxaa laga yaabaa dad ayaan maanta xusin, laga yaaba inaan dad baan 26kii Juun xusin. Dadku ma iska soo xusi doonaan oo qofkii intuu ka awoodi karo?
Runtii marka ugu horreysa toddobaadka xorriyadda waxaa loo bixiyey markii xorriyadahan la raadinaya waxaa jiray Somali vision ama aragti Soomaaliyeed baa jirtay oo ah la dhaho Soomaali weyn. Ilaa maanta way jirtaa, ma dhimato aragtiyada iyo dadka ummadaha aragtiyahoodu ma dhintaan, way qaayisaan, in yar bay hoos u dhacaan, markay saamaxdana koray u soo kacaan. Laga yaabay hadda markii innakii laftigeena aan burburnay, labadii gobolee isu yimid kala waxoogaa kala shakiyeen oo aad og tahay in muran uu jiro Somaliland iyo Soomaaliya, fikirkii Soomaali weyn wuu qaayisay, laakiin ma dhiman, mana dhiman doono weligiis. Marka toddobaadka xorriyadda waxaa loogu bixiyey saddex ka mida visionkii Soomaali weyn ayaa toddobaadkan xorriyad helay. 26kii Juun waxaa helay Somaliland, 1dii Julaay waxaa helay Soomaalidii Koonfureed, 27dii Juunna waxaa helay Jabuuti. Inkastoo dal gaara ay noqotay oo visionkaas uu jabay oo ay ahayd inay la midowdo sidii Somaliland ba ula midowday, haddana ma suuroobin. Yeelkeedee dee visionkii ummadda Soomaaliyeed lahayd buu ahaa. Markaa sidaasaa toddobaadka xorriyadda loogu bixiyey, laakiin taa micnaheedu maaha in maalinta la beddelaayo. 26ka Juun waa maalin qaranka Soomaaliyeed ku weyn. 27da Juun waa maalin dalka aynu walaalana Jabuuti uu xornimada qaatay oo Soomaalidu naf iyo maal iyo dhiig ku bixiso xorriyaddaa keentay. Aragti ahaan iyo ciidan ahaan iyo tala ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba aragti Soomaaliyeed buu ku yimid Jabuuti, xornimadeedu ay ku timid. 1da Julayna waa maalintan weyn ee koonfurna ay xornimada qaatay, lana midoobo, labadii gobol ee midoobay ay midoobeen. Marka saddexdaa maalmood baa toddobaadka ku jiro, saasaa toddobaadka loo yidhi, laakiin maalinta wax dhaceen cidima beddelayso. Waa tanaan maanta u taagana.
Aad baad u mahadsan tahay.